Iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu hakad ku jiray dhismaha garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Cadaado, hase yeeshee maanta ayuu dib u bilowday dhismaha garoonkaasi. Garoonkan ayaa wuxuu ka mid ahaa garoomadii uu lacagta ugu deeqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kadib markii uu safar uu ku yimid magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Xaaji Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka isboortiga ee magaalada Cadaado ayaa waxa uu uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya juhdiga uu ku bixiyey garoonkani, isagoona ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inuu dhammaystiro inta ka dhiman garoonkani.
Ah gudoomiye ku-xigeenka isboortiska degmada Cadaado, waxaan halkan maanta u nimid kormeerka guud wejigii koowaad dhismaha garoonka oo soo gabangaboobay. Waxaa nala socday gudoomiyaha guddiga dhismaha isboortiska garoonka degmada Cadaado. Gudoomiyaha sidaa la socotaba si qoto dheer ayuu uga hadlay halkay wax marayaan iyo xaaladaha garoonka uu ku sugan yahay. Anigoo soo koobaya hadalkayga, waxaan halkan mar koowaad iyo mar labaadba aan uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isagu baxshay lacagta garoonkan lagu dhisayo. Waxaan ra-iisul wasaaraha leenahay cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay haddii aan nahay maamulka isboortiska degmada Cadaado, ra-iisul wasaare, ballantii aad qaaday noo dhammaystir, maadaama aad naga xayirtay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo aad tiri lacagta anigaa bixinaya. Waa kaaga mahad celinaynaa sidaa usoo garata adigoo jooga garoonka dhexdiisa inaad ballan qaadda lacagta intaas leeg. Haddana waan kaa filaynaa inaad noo dhammaystirto.
Dhanka kale waxaa asna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Maxamuud Xasan Kadiye oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Cadaado, isagoona uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lacagta ugu deeqay garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado.
Intaan isteebada u gudbin, waxaan ka codsanaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, in uu noo dhammaystiro ballanqaadkii hore uu noo ballanqaaday ee ah garoonka dhismihiisa. Midda labaad, waxaan waa baraarujinaya dhalinyarada deegaanka oo aan leeyahay waa inaan ka qayb qaadanaa dhismaha garoonka, haddii ahaaleed dhanka xamaalidda, haddii ahaaleed dhanka shaqada, haddii ahaaleed dhanka baraarujinta, maadaama uu garoonkan u furan yahay dhalintii hore iyo dhalinta hadda jirtoba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Axmed Shire oo ah guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka weyn ee magaalada Cadaado, isagoona ka sheekeeyey heerarkii uu soo maray garoonkani.
Gudoomiye ku-xigeenka, runtii shaqada marka horena waa wada wadnay, haddana waxaan uga sheekeynay qaabka ay tahay garoonka, maarata lacagta dhiman qaabka lagu heli lahaa. Waxaan halkan inooga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii isku xilqaamay inuu garoonkan Cadaado Stadium isagoo bannaan inta ku almiiteeyey ka jawaabay baahidii ahayd in garoonka, maaragtay, ra-iisul wasaaruhu kasoo jawaabay baahidii ahayd garoonka in la dhiso oo laga dhigay garoon caalamiya. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay runtii, deegaankana kuma iloobi doonaan, waana ka shaqayn doonaa in barnaamijyo abaalmarina oo deegaankan ku saabsan lagu sameeyo, bahda sports ay ku sameyso. Waxaan rabnaa in aadna aad ka dhabayso ballanqaadka in garoonka wixii ka dhimaan aad dhamaystiri doonto.
Axmed Maxamed Xuseen, laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Cadaado.